Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo iyo injineerada gacanta ku haya hawsha ka socota dib u ballaarinta iyo dib u dhisidda laamiga dhex mara bartamaha magaalada Caynaba ayaa soo kormeeray dhismaha laamigan oo haatan dhammaaday. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xildhibaanadu ay si weyn ugu mahadceliyeen injineeradii gacanta ku hayay dib u dhiska iyo dib u ballaarinta laamigaasi, oo ay tilmaameen inay si hufan oo tayo leh ay u dhammaystireen dhismaha laamigan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halka kan maanta waxaanu soo gebagabaynay waddadii Caynaba ee dhammaan dherarkeedu ahaa iyo 2511 mitir. Intaasaanu maanta halka kan ku soo gebagabaynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu u nimi waddada Caynaba, waxaa nagu soo daray maayarka Burco. Waxaanu hayn tiimkii booyadda daamurka ee degmada Burco. Hawshaa uu sheegay injineerku si wacan baanu u qabannay, si wacan bay noogu gebagabowday, galabtay noo dhammaatay.
Tii baa Ilaahay noo guuleeyey. 13-kii bisha ayaannu bilownay, ayaa waxaweeye noo soo gebagabowday. Ilaahay baa mahadle. Tacab badan, dadaal badan, juhdi badan waxa weeye ayaa naga soo maray. Waa waajib kii dadka degmada iyo gobolkan Saraar ay noo soo doorteen. Waa filashooyinkiina laga filayey ee dadku kayuuga dheer noogu soo galay.
Waxaa noo dhammaaday wakhti dhoweyd, waanu soo afjarnay waddo ka soo bilaabmaysay magaalada dhexdeeda degmada Caynabo, waddadaasoo muddo 20 sana ah burbursanayd, gaadiidku ay iskaga tageen, ayaa galabta noogu soo dhammaatay. Halkan aan magaceeda sheegayey.
Waxaannu maanta soo afjarnay ama aanu soo gebagabaynay waddadii weyneed ee halbowle ahayd ee dhex maraysay magaalada Caynaba, waddadaas oo ahayd waddo aad u burbursanayd oo u baahan shaqo fara badan u baahan. Waanu soo gebagabaynay maanta.
Waxaynu halkan ku soo gebagabaynay samayntii waddadii dhex maraysay Caynaba oo dherarkeedu ahaa 2 kilomitir iyo badh, 1500 oo kilomitir, 1500 oo mitir. Waxaanu ku samaynay ballaarin iyo buuxintii godadka iyo lakab sare oo la saaray halkay waddadu soo ururtay. Markeedii hore waddadu waxay ahayd 6 mitir iyo badh, dabeedna waxay ku soo ururtay 5 mitir iyo badh. Haddana waxaanu gaadhsiinay 7 mitir iyo badh ayaanu gaadhsiinay. 2 mitir baanu hareeraha kaga daray, isla markaana lakab saraanu saaray, waana buuxbuuxinay. Intaa waxaanu ku samaynay 1500 oo mitir, 1000 mitir oo 1500 saasay ku noqotay waddadu. 1500oo loo dhammaystiray ballaadhintii iyo buuxintii iyo lakabkii sare iyo 1000 kilomitir oo buuxbuuxin ah ayaan ku soo gebagabaynay. Dadka caadiga ahay bulshaduna maaragtay waddada aad iyo aad buu soo dhoweeyey. In badanoo ka midna waxay lahayd, "War mariya malaa suurogeli mayso taas, taasi malaa ma dhici karto," ayay lahayd. Waxa weeyaan waa riyadii ayaanu waxaanu waxay riyada ku sheegayeen baanu run u bedelay, dhab baanu u bedelay. Cid alaala ciddii soo maraysana waa arki doontaa gaadiidleyda maraysa. Waxaan leenahay waddadaasi waa furan tahay iminka laga bilaabo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.